Walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa qodobo, waan idin weydiinayaa qodobo, waa idin weydiinayaa. Midna anaa idiin sidaa, kaan idiin sidaa baan idiin horraysiinayaa. Walaalayaal, horta Etoobiya barnaamijkii way ka baxday, barnaamijkii way ka baxday. Horena waanu idinku sheegnay dhowr jeer, laakiin waxba idinka degi maayaan. Etoobiya hareerahay eegtay, Maraykanu wax ku akhriyayay eegtay, dhinac walbay eegtay, diblomaasiyaddii Soomaaliya ay eegtay, xaaladdu inay qarriban tahay bay eegtay, Turkiya oo badda soo fadhiisanayay eegtay, xaaladdu way qarribantay, gudaheediiyo dagaalada ka socday eegtay. Soo dhawow askarow Maxamed Dheeco, waan ku salaamay. Axmed Muuse Faarax, soo dhawow naadir. War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya intiina ayna joogta. Etoobiya arrintii way ka baxday. Dhowr jeer oo horena waan idiin sheegay. Maanta odaygii arrimaha gudaha maamulkeenna Somaliland ugu magacownaa ee la odhan jiray Ciise Kayd ayaa hadlay. Wuxuu yidhi waxaa laydiin raadinayaa si laydinku qanciyo, si dadka shacabka masaakiinta ee dhawawelmay loogu qanciyo inay Somaliland iyadu wax diiday, ayaa la rabaa in shacabka been kale loo sheego. Dhowr jeer waxaan idinku yidhi ama idiin soo qoray, haddaa bejkayga dib u raacdan iyo intii dhegaysanaysayba way dhegaysatay. Dhowr jeer baan idinku yidhi war Etoobiya hawshii way ka baxday, Etoobiya arrinkii way ka baxday. Laakiin waxaa laga yaabaa dee inaad dhegaysateen. Soo dhawow Mubaarakadiyo Maxamed Dhalaco, waa ku salaamaya inaadan mar kale. Bidix bidix askar biixiyo waa ku salaama. Inoo sheergareeya. Odayga arrimaha dibadda ee maanta hadlayay, anigu inta jeer aan idiin sheegay way ka horreysay arrinka maanta odayga arrimaha dibaddu idiin sheegay. Wuxuu sheegay in saddex arrimood oo arrin war buu idiin sheegay. Soo dhawow Cabdikariin Dhiganow. Warkuu idiin sheegay odayga Ciise Kayd, wuxuu idiin sheegay in yabaal jiro, waana wararkaanu hore idiinku sheegnay. Haddaba shacabkii waxaa la rabaa, maamulku wuxuu ula dhaqmayaa oo doonayaa sidaan dee anugu ku aqaanay maamulkaasi u dhaqmi jiray, si aan shacabkii u dareemin ay shacabkii ugu sheegaan inay iyagu isxariifiyeen oo iyagu wax diideen oo kale. Waa inay sida musbaaniyadda kuula dhaqmaan, oo shacabku waa shacab masaakiina, aad u masaakiina oo iska xaraysan, in khaasina ku dul cunayso waxyaabihii la wada lahaa oo la iska tuban yahay. Shacabka intiisa badan 70% been ayaa lagu hortaagan yahay aan waxba ka jirin. Waayahay, odayga Ciise Kayd wuxuu yidhi saddex arrimood baa isbeddelaya. Horta wuxuu idiin sheegay Soomaali haddaan Itoobiyana intiraafin annana saldhig siin mayno. Hadalkaa muu yidhaahdeen iyadoo barnaamijkii si saxa u socdo? No, ma yidhaahdeen. Laakiin wuxuu garan leeyahay si ay idiin yidhaahdaan Etoobiya hawshii way ka baxday. Kadib maalin dhow waxaa laydiin sheegi doonaa inay Somaal oo kuwan idiin sheegi doonaan Somalilandta meesha dee odaygan iyo rakaabkani ay idiin sheegi doonaan inay iyagu diideen Etoobiya intay intiraafkii diiday, iyana ay diideen wixii, oo waxay isaga kii dhigayaan dad wax diiday. Odayga wasiirka arrimaha dibadda horta qodobku usii gogol xaadhayay maanta waa qodobkaa anna aan dhowr jeer idiin sheegay idinku yidhi war Etoobiya arrintii way ka baxday. Waryaah idaan day raacaayo timihii xitaa way igu baxeen. Soo dhowaada. War miyaa aragteen meelaanu joogno xitaa ra'iislayaashu aanay u dhoweyn? Ra'iislaha saddex bas baad fuulaysaa. War meeshu wadna qabadsanaa waa maxay? War Turkiga wel maxaa i keenay? Waryaale wuxuu yidhi digaaggan maxaa i baray dameeraan raaci jirin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa hadalla xildhibaan Axmedow waa runkamaraysti. Etoobiya arrintaa way ka baxday, way ka baxday, way ka baxday. Kubiya cabni walowba inoo sheergareeya. Waa niyow eydan maxay ahayd inagu soo ururtay? Xere ey baynu soo gallay, maxaa khaldan? Calow miyay islaynayaan? Caliya kabaha xidho halkan marmar dacaskaaga xidho. Marka waxaan idiin sheegayaa Etoobiya arrintii way ka baxday. Odayga arrimaha dibadda ee maanta hadlayna waxaa laydiin baarayaa qiilkii kale beenta ee laydinku odhan lahaa annagaa wax diidnay. Kadib wuxuu yidhi waayo dad heshiis u socdo, wada hadal u socdo, iskamuu yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibaddu, iskama yidhaahdeen hadday waxaa samayn weydo waxaa samayn mayno.
Eeg, marka wada hadal inoo socda inaad meelaha haddana hadalla kaloo dhalowa oo qaldan ka tidhaahdo waa wax markay dowlado dee dowladdaa weyna iskamaa tidhaahdeen dii. Markaa waa inaad wax fahantaa, hadalka sarrifataa. Si dadban buu idinku sheegay arrinkaasi inuu gubtay ayuu Ciise Kayd idinku sheegay. Arrinkii Etoobiya inuu gubtay buu idiin sheegay. Dhowr jeerna idaacadda iyadu waa idiin soo gudbisay arrinkii Etoobiya inuu gubtay oo aanay waxba ka soconayn. Waayo Turki baa badda soo fadhiistay. Waayo bariga dhex oo dhan waa laga diiday Etoobiyaan badda Soomaaliya soo fadhiista. Qodob labaad, dee go'itaan waynu rabnaa, waa run. Anigu nin reer Somalilandana, haddana hadal waa run kamaraysti. Baasaboorkan Turkigan ku soo galay kii Soomaaliya u ahaa, Burcan ka soo qaatay iyo Hargeysa. Hargeysa ka qaadanayso intay sixir barar ka dhigeen. Nin yar odaygu adeer u yahay haystayo igu yidhi waa laga xidhayo. Dabeedna intaan Burco tegay baan inaa xadhigle nin la yidhahdo Habar Jeclaha ka soo qaato, Afgooye ku miisaaya. Waa baasaboorkii Soomaaliya. Eeg, markaa hadal waa run kamarayste, sidaas Soomaaliyaynu u nahay, doonisteennuna waa halkeedii. Xamse Calanlow, soo dhowow. SMS war soo dhowow. Waryaa ninkaas, ninkaa odayga ee islaanta ah, soo dhowow. Baladna yeelkee soo dhowow. Gobaati Hulaaq, Hulaaq Dabcas, soo dhowow naadeer. Waa mujaahidiinta waaweyn ee idaacaddan ku xeeran. Waa salaamantiin dhammaantiin iyo intiinaa kale ay salaamaysa, malaa'igtu ha idin salaanto. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, kaadhkii Etoobiya waa gubtay, waa gubtay, waa gubtay. Ciise Kaydna haddaa caqli leediin maanta si farsamaysan buu idinku sheegay. Waxaa la sii xaadxaadhayaa. Soo dhowow Nuux, Nuux Mirow. Waniba baryahan idinma arag. War bal soo dhowow afhayeenka dhallinyarada Cali Siciid. War waa raggii waaweynaa. Ciise Kayd wuxuu maanta idiin sheegay in kaadhkii Etoobiya gubtay. Aniguna laba saddex jeer baan war idinku soo daray in kaadhkii Etoobiya gubtay. Awaan maansayo waa ku salaamayn adeer Mubaarak kadiya, waa ku salaama. Inoo share gareeya please, inoo share gareeya, idaacaddana follow gareeya. Waynu ku dhooba qaadaynaa dulmigee. Macnuu maaha inaynu diidannahay faa'iido u soo kordhaysay Somaliland de, laakiin Ilaahay baa ina dilaye 130 milyan inaynu 3 milyan ama 4 milyan ku dhex tuurno. War dee waa munaafiqnimo, war dee waa edeb darro, war dee waa gunnimo, war dee waa ololaynu laqayno wey. Laakiin macnuu maaha inaanu faa'iido Somaliland usoo kordhay aanu diidanahay. Somaliland wixii faa'iido usoo kordhay dhammaanteen raalli baynu ka nahay. Laakiin in oday fashilmay oo digaandigaha ah oo dalkaynuu dhiibnay ka soo cararay oo iskaba qaawan oo aan 300 ee maxbuus qiil u haynin oo doonaya inuu reer khaasa ku dagaal galo oo iskaba yaaban inuu Etoobiya haddana inoola galo isagoo ruqundaynaya inu deedna daawanno. Amranay, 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 iga xidh albaabka. Calow, maxaad u furta? War inoo share gareeya, inoo share gareeya walaalayaal, waaba soo badateen. De amranay, masaacaddaas inu dadka isku dhex qabsanaa aabo. Amranay, idaacaddii baan ku jiraa. Naidaha ordooda saar. Waa yahay. Ciise Kayd wuxuu yidhi saddex qodob ayaa isbedelay. Kow, diyaaradda sheerkiina laga siinayay si kaluu isu bedelay. Waxaa la rabaa in laydinla galgasho beentii kale laydin istaadhi lahaa ee laydinku odhan lahaa Etoobiya annagaa diidnay maadaamay waxaayo waxaayo waxaasoo been laydin istaadho. Halkaa idinku daalin maayo hadalka Ciise Kayd, soo dhegayso. Wixii horaanu idiin sheegi jirrayna isu eega. 1000 jeer baanu idiin sheegnay Etoobiya inay ka baxday barnaamijkii. Maraykankaa culays saaray, Turki baa baddii Soomaaliya yimi, Soomaaliyaa tiri war waddankani waa Soomaaliya, dowlad walba in cadhaysan baa hoos joogta. Macnuhuna maaha inaan ka baxay anigu aanan Somalilander ahayn. Somalilander baan in faa'iida usoo kordhaan rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan run ku noolaado. Waayo baasaboorkii Soomaaliyaan ka soo qaatay Afgooyo Burcaa, ina xadhig loo Habar Jeclaa baa iga soo iibiyey. Afgooyo waa ka ku miisaya, maamulka joogaa qandaraaska siiyey. Waayo Garow waa loo doonanayay markii hore, waa la soo dhaweeyey. Wax leedahay naba mar haddaynu kaliba baasaboorkii doonanayno bartanba ha lagu miiso. Khadar Xasan Cilmo waa ku salaamaya, waa inoo share gareeya please. Waa yahay, waa rabadaan ku raagi maayo qodobka, halkaasaan ku dhaafaya. Kaadhka Etoobiya waa gubtay. Ganacsada Maxamed Nadiif, soo dhawow inaade. Ciise Kaydna waa idiin sheega, kaadhka Etoobiya waa gubtay. Wuxuu yidhi saldhigga halkii laga siinaya isbedelaya, isagoo raba inuu been kale laydiin beenguuro. Diyaaraddii sheer kama rabno walba waxaan kale meel kale aanu u rarnay. Etoobiya waxa uu inoo sheegaya nagalama hadlin mar qura, waayo cid wada hadal u socdo boorabagaan haddana TV-ga lagama sii dayn karo, waa qalad. Laakiin dadka shacabka ee Somaliya, Etoobiya iyadu dhiilkii si cad bay uga baxday, wixii kamanay bixinoo heshiis ma dhicinoo wada hadal buu dee ahaa.
Mashqac buu ahaa ay ku eegaysay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Soo dhawo Cali Jidow, waan ku arkaa inaa sidaadaa iska ahow. Ciise Kayd wuxuu sheegay saddex arrimood: saldhiggii walba in la bedelayo meeshuu ahaa, in diyaaradda sheerkiina laga siinayo aanu diidnay, in Etoobiya haddayna ictiraaf weyda aanaan saldhig siinay. Iyadoo wadahadalkii socdoo ceebla ayay iskamuu yidhaahdeen Etoobiya haddayna ictiraafi weyda aanana ma yeelino. Hadalkan boorabagandada ah TV-ga muu mariyeen. Caqligaaga la kaasho, qof weyn noqo. Wadahadalkii oo socdo oo qodo xara la iskama yidhaahdeen sidan. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafayaa, qodobkaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Beesha Habar Jeclaan la hadlayaa. Waxaa jirta astaan Habar Jeclo la yidhaahdo way leedahay oo cidi daba wado oo dawaco la yidhaahdo markay miyiga joogto. Habar Jeclo dawacada ayaa astaantaasaan calaamad yar ka siinayaa. Habar Jeclooy, cid waliba xayawaankay jeclaatay qaadataabay noqotaa. Garxajisbaha libaaxoo shaash loo aan cidiba ku haysan oo u xaraysan ayay siteen. Dhammaantood libaax bay u egyiinba. Qof kastaa wuxuu qaataa Ilaahay uu ka dhigaa oo qaataa uu noqdaaba. Garxajis astaanta libaaxay qaateen. Dee anigu waxaan leeya Ilaahay bayna dilaya reerkaasi libaax waaye. Ilaahay baa runta jeclan, been ma sheegi karo, munaafaqad kuma noolaan karo. Reerka la yidhaahda Habar Jeclo dawucuu qaata. Dawacadaan war idinka siinayaa. Dawacadu waa shayga miyiga jooga, bahalaha miyiga jooga, waa xayawaanka ugu fulaysan ee ugu orodka. Laba jirka eryada, laba jirka carruurta abaa eryada. Mayna Ilaahay orod inoo qadaraa doonaysaa. Laba, dawacadu waxay cuntaa hambada bahalaha kaliya. Libaaxu halkuu seexdo, ma halka Garxaji seexdo hambadiisaynu cunnaa. Macnuhu sidanuu noqonayaa: hambada bahalaha waaweyn waxay noqonaysaa inaynu hambada Garxajis, hambada Awal, hambooyinkan cunayno iyo hambada Dhulbahantay. Dhulbahanta iminka waraabuhu leeya laygu yidhi, waayo gabay bay ugu jirtay waraabaha hariiryaale iyo heer Dhulbahantaale. Habar Jeclo waxay lahayd astaan, waxay lahayd maroodiga. Waan caddaynayaa gabaygii Yowle ee Caynaba uu ka tirinayey waxa ugu jirtay maroodiga. Waan caddaynayaa laba gabayba maroodiga Habar Jeclo ugu jiray. Midna Abwaan Maxamuud Daalin baa lahaa, Allaha u naxariistay. Midna Abwaan Yowlaa lahaa, Allaha u naxariistay. Labadaba Habar Jeclo maroodiga ugu jiray. Dawacada cid alle cid noo keentay iyo cid sidatay ma naqaan. Bahashan orodka uun ku jirta ee hambada cunta ee midda kale, dawacadu waa eyga miyiga. Bal meesha lagu sawiro u fiirso, waa ey sidiisiiya. Bal eygana sawir, waa ey, waa reer ey astaan ka dhigtay. Mar kale, xayawaanka miyiga joogay habar dugaagga ah waa shayga ugu fulaysan, waa shayga hee ugu fulaysan. War balile eega, xayawaanka kaloo dhani waxa uu dilo hambadooda markay ka dhergaan bay cuntaa. Waraabaha, libaaxa, waxyaabaha shabeelka, harimacadka kuma saqajaanto intay iyagu joogaan. Markay dhergaan bay wixii looga tago dhuuxdaa. Oo markaa inagu ma dadka agagaska wax kastood calaamad ka dhigato adigu aad qaadataad noqotaa. Wax kastaad qaadato way kula falgalaan. Gabaygaa Yowle waxaa ku jirtay, yaanan gabayga inta kaleba idiin tirin, maroodigaba soo jeesigaan. Wuxuu yidhi malatari cadhoodaa lafbuu malaw ka siiyaaye, maroodigaba soo jeesigaan maaro loo helin. Gabayga intiisii kale waa dhammaystiran yahay, laakiin waayo wuxuu ka bilaamayay muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye, muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye. Wuxuu yidhi muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye, cidun baa mahoombiyi lahayd maaxda Caynabe ee maskan iyo cagaar Habar Jeclo macashaqaynaysa masaakiin la dhaco weydinkii muday reeraha ee maraaq ha yeeshee maraaq lagu gubtiya bay noqdeen muriyo waabay ee maskan iyo cagaar uga aroor maalkii reer Hagare. Iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laase, iminkay ku meermeerayaan miilay iyo laase, madax gaalo toomo iyo magan xawaalkiisa. Maatadu Samatarow haraad waa ku madhataaye ka macaasha waa taa arlada madhaxu diidana kana walba sidaa uga macaasha waa taa in badan maya lahaydeene milatari cadhoodaa labbuu malaw ka siiyaaye maroodigaba soo jeesigaan maare loo helin. Habar Jecluu sheegay maroodi bay hay. Gabay kale oo aan ii dhammaystirayn oo uu lahaa Maxamuud Daalina maroodi baa ugu jiray. Soo hela hadda, soo qora, maroodigaa ugu jiray. Waayo dawacadan hambada cunta ee eyga ah ee saddex jirku eryanayo, mid Dhulbahantabaa ma dhaweedo garaca ii soo qoray. Kommentiyada qaar baa qosla moogta. Wuxuu ihi war laabtiyaal waa waxaa la carartay ogeyn isdila goor baanu cararnay, laakiin waa erey iga qosliyey. Dawacada laba jirkaa eryada. Heer Ruqyay, miyaad la soo baxday?
Khayr baan kuu rajeynaya, Allah ku calfeewad. Ya ma xilligaasaa soo saartay? Waay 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 waay. Marka waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclay maroodigaa lahayde. War soo dhawow Shucaybo. Garxajis libaax buu qaato, Ilaahay libaax buu u qadaray. Anigu waxaan leeyahay reerkaasi libaax waaye. Beri hore mar baan ku qabsoo war Garxajis oo qaansiir gala, war xaal ka qaata. Habeen labaadkaa soo barsoo dhow, maxaan ugu haystaa? Cid ku haysataa ma jirto. Saddex arrimoodba waa idiin siiyey intaan habeen la murmay. 2023-kii bishii koowaad ayaan habeen idhi Garxajis yuu ka waalan dee xayawaankiisii qaansiir buu lahaa. Haddana waan soo fekeray misla maalinimadii fiidkii dambaan soo barto, waxaan idhi saddex arrimoodba Garxajis libaaxa waa u leeyahy. Kow, wuxuu iigu jiraa reerka koowaad ee Isaaq ugu xooga weyne.